Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka habeennimada waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shacayb Xasan Dheere. Qodobada ugu doorka roon warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah wafdi xildhibaana oo ka socda baarlamaanka dalka UK, islamarkaasina u ololeeya qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliyana waxa uu afurwadareedu u sameeyey golayaasha dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a ururada arrimaha bulshada iyo weliba warbaahinta.
Allahu akbar.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Mukhtaar oo uu liqay balli ku yaala degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal, kaasi oo muddo lagu raad joogay meydkaasi, waxaana lagu guulaystay in maanta lasoo saaro. Dalka Hayti oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Amerika ayaa laga soo sheegaya xaalad nololeed oo adag. Warbixin ayaanu idinka diyaarinay. Ruushka ayaa daadgureeyey 4000 oo qof kadib markii halkaasi ay ka da'een robo mahiigaanahi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo ee caawa. Haatana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.